Raxiim. Sidaa Wasiir Biixi sheegay, maanta waxay nala joogaa delegation aada u ballaadhan oo ka wakiila dowladaha Yurub dhammaantood oo u yimid inay eegaan horumarka Somaliland ay ka gaadhay dhinaca nabadgelyada iyo security-ga, khaas ahaan dhinaca ilaalinta burcadbadeedda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo horumarka aynu gaadhnay. Runtii waxaa farxad ah in caalamku runtii maanta uu majeeranayo ama uu indhahooda ku arkay horumarka Somaliland oo isku tashatay ay gaadhay, iyana maanta ay u baahan yihiin markii aynu tiinkii saarnay, jilibka gaadhsiinay, inay iyana madaxa ama garbaha ay noo saaraan caawimadooda. Waxaan jeclaan inaan ka sheego Somaliland waxay aada uga horumartay xagga ciidamada coast guard-ka. Wiiggii dhaweytay waxaanu badda gelinay 12 markab oo kuwa dheereeya ah oo aan ugu talagalnay inay dhammaan ka sifeeyaan ama ay soo qabtaan cid kasta oo samaynaysa illegal fishing ama kalluumaysi sharci darro ah ama noqon karta piracy. Meel wanaagsan baanay marayaan. Waxaanu imika gacanta ku haynaa doonyo fara badan oo aanu dhowaan keeni doono marsada Berbera si ama loola wareego ama loo ganaaxo ama wixii sharci ay haystaan loo eego. Marka runtii waa tallaabo weyn oo lagu diirsan karo, reer Yurubna runtii ay arkaan, waayo waa laynala socda had iyo jeer tallaabooyinka aynu qaadnay horumarkaa. Maantana waxay u yimaadeen sidii ay wax inoola qaban lahayn. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.